Mustafe Axmed Khayreeye oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ee dalka wax ku bartay muddana ka shaqaynayay oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan golaha wakiilada ee Somaliland doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay ka dhacaan Somaliland.
Waxaan soo dhaweynayaa dadaalada loogu jiro doorashooyinkii golayaasha qaranka, deegaanka iyo wakiilada oo muddo dhaaf badan oo waxa weeye aad dadku walaac badan uga muujinayeen uu ka muuqday. Golihii wakiilada ee 2005 la doortay oo maanta 2020 ay tahay, waxaa dareemi kartaa shantii sane ee 2010kii doorashadii la qabtay ahayd inay 10 sano dib u dhacday. Taasina waxay ceeb ku tahay dowladnimada, waxay ceeb ku tahay dimuqraadiyadda iyo waxa weeye in muwaadiniintu ay helaan nidaam siman oo ay ku tartamaan. Waxaan maanta jeclaystay inaan halkan ka caddeeyo inaan leeyahay damac siyaasadeed, diyaarna u ahay oo ka mid ahay dadka diyaarka u ah inay u ordaan doorashooyinka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markii aan arkay qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadihiisa koowaad iyo labaad, waajibaad siinaya muwaadiniinta inay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Aniga oo ogsoon inaan iskuna qanciyey inaan buuxiyey ama buuxin karo shuruudaha, kana mid ahay dadka buuxin kara shuruudaha, markii aan la tashi badan ka sameeyey arrimaha, waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kala duwan la tashtay, markii aan la tashiyo badan la sameeyey iyo kulamo isdaba joog oo muddadii labadii sane u dambeeyey ilaa 2018 deegaankayga iguna dhiirigeliyeen inaan qayb ka noqdo tartanka, iyagoo garab igu siiyey inay ila rumeeyaan himilada iyo hanka aan waxa weeye soo bandhigay ee ah inaan noqdo candidate baarlamanka ka sharaxan doorashada baarlamanka, siiba gobolka Sool, degmadiisa Caynaba. Waxaan maanta si rasmiya u shaaca uga qaadayaa inaan ahay murashax xildhibaan wakiilo.
Dhanka kale, musharax garyaqaan Mustafe Khayreeye ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi ugu baaqay in la fuliyo ballanqaadyadii loo sameeyey deegaanada uu ka soo jeedo oo uu xusay inay ka jiraan baahiyo gaar ah, wuxuuna dhaliilo u soo jeediyey xildhibaanada golayaasha kala duwan ee Somaliland ku matala deegaanadaasi.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon ahaa dadkii ololihii uu ku yimi kursiga madaxtinimada qaybta libaaxle ka qaatay, ololaha badan u galay sidii uu madaxweyne dalka uga noqon lahaa, in khayraadka dalka si siman qaranka uu mas'uulka yahay loogu qaybiyo, gaar ahaan deegaanka aan ka soo jeedo, gobolka Saraar ama degmada Caynabo. Madaxweynuhu markii aanu kaambeenka ku jirnay ee aanu u ololeynaynay, waxyaabihii uu ballanqaadka buuxa ka sameeyey saddex qodob bay ahaayeen: Darajada degmada Caynaba oo ahayd grade C inuu kor soo qaado, biyo macaan oo degmadu ay hesho, iyo stadium wanaagsan oo uu dhiso. Waxaanu dareensannahay in darajadii degmada Caynabo ee siida ahayd madaxweynuhu aanu ballanqaadkii uu fuliyey ka dhabaynin. Waxaan kaloo ogsoonahay in garoonkii Caynaba la bilaabay, contract lagu bixiyey, haddana uu joogsaday COVID-19-ka sababo loogu aanaynayey. Hase yeeshee waxaan ognahay in mashaariicdii COVID-19-ka markii uu dalka soo gaadhay ee duruufahaas yimaadeen la joojiyey in dib loo bilaabay, laakiin garoonkii uu taagan yahay. Deegaanka gobolka Saraari ma laha biyo macaan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu biyo macaan ka fulin doono. Ma aynu arag sahamin la sameeyey, assessment la sameeyey, halka ugu habboonee biyo macaan ku jiraan oo la baadhay. Waxaan aad uga xumahay in wasiirka khayraadka biyaha uu wiigan gudihiisa aaday degmada, uu sheegay in balli uu ka samaynayo. Ceeb bay ku tahay deegaanka iyo ballanqaadkii madaxweynahaba. Ballanqaadkii madaxweynuhu inuu balli dhalo ceeb bay ku tahay. Waxaan sidoo kale iyagana aan cambaaraynayaa dadkii deegaanka matalaadda ku lahaa ee xildhibaanada ahaa, Xildhibaanada golaha deegaanka maamulkooda inay howlgab noqdeen, inay kursiga culays ku hayaan, inaan ummadda waxba u soo kordhin, inay hankii ummadda jebiyeen. Waxaanu ka rajo qabnaa labadaas sano iyo barhkaa, saddexdii sano ee dhowdhoweyda dowladdu jirtay wax badan lama qabanayo. Waxaan filayaa in la qabto oo howlaha ballanqaadyada ahaa ee deegaanka loo ballan qaaday in aad waxa weye ku dhiirato.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.